Waddankeena waxaa ku nool dad ajaanib ah oo weliba danyar ah. Dadkaasi marka uu ku dhaco xanuunku ee weliba ay geeriyoodaan, sidee loo aasaa?
In guud ahaanba waxaa jira habraac ay samaysay wasaaraddu oo bilowgii xanuunkan aanu samaynay, oo ah sida loo aasaya ama loola dhaqmayo ee qofka ee xanuunka qaba. Waxa aanu isla qaadanay berigii hore in ay dowladdu mas-uul ka noqoto aasidda dadka xanuunka qaba, iyada oo iskaashi arrintaa ay ka sameynayeen gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu sameynay gaadiid ay ka mid yihiin ambulances, gaadiid meydka lagu qaado oo dowladda hoose ay hindisaheegii iyo iibkeediisiiba lahayd, iyo tiam sameeya aaska dadkaasi. Weli tiimkii waa diyaar, laakiin waxaa meeshii soo baxay in dadweynihii ay xanuunkii marka hore cabsida weyn laga qabay ay dadweynihii ay baraarug badan yeesheen. Dadkii ay leeyihiin annaga ayaa meydkayagii aasanayna, laakiin waxaanu samaynaynaa qaabkii ay ugu talagashay wasaaraddu, yacni waxaanu qaadanaynaa wixii infection qalabkii loo baahnaay oo dhan. Marka uu qofku si dhammaystiran qalabkiisa u qaato, iyada oo ay ku ilaalinaysa wasaaradda horumarinta caafimaadku, waa loo ogolaan karaa qofku in la aaso. Laakiin gaar ahaan dadkan aad ii sheegtay aan cid lahayn, dowladda ayaa ka mas-uula inay aasto oo ay kafanto oo ay samayso sidii marka horeba dadka loo aasi jiray. Waanay dhacdaa iminka muddooyinkii ugu dambeysay oo kale ilaa 8 qof oo ka mid ah ayay dowladdu si dhammaystiran ay u qaaday oo aasitaankiisa ay u samaysay.